Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa xaaladihii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo fashilisay wasiir ka mid ahaa dilaaladii Fiimo Quujo u fududeeyey sidii ay Somaliland ku geli lahayd. Waynu falanqayn doonaa wasiirkaasi waa kuma, se muxuu danhu ka lahaa, se siyaasadda Somaliland kasoo gashay iyo dilaalnimadani maxay tahay. Waynu dul istaagaynaa deegaanka Soomaalida xaaladda ka taagan iyo masiibada ka dhacday dhinacaas iyo deegaamada ka mid ah gobolka Faafan oo saacadihii u dambeeyey haraysay shacabka Soomaaliyeedna social media aad ay ugu falanqaynayaan. 13 qof oo halkaa ku dhimatay iyo saddex kale oo qof oo ku biirtay oo iyagoo xabaalwadareedkii qodaya dadkii ay ku dul dhinteen ayagana waynu falanqayn doonaa. Se Oromadu maxay qorshooda deegaanka Soomaalida ka wadaa? Maalin weliba toban 20 qof ayuu hal gaari jiraa, waxayna sheegeen inay shil tahay. Taasi shil miya mise waa ulakac dil toosa oo dadka Soomaaliya lagu wada? Waynu dul istaagaynaa xaaladda Itoobiya oo qasan iyo Abiy Axmed uu dareemaya culaysyo xoogan maadaamay saacadii ugu dambeeyey ku shireen Eritrea iyo Itoobiya caasimadda dhinacaas iyo Masar ee Qaahira, sidoo kaleetana ay kaga wada hadleen amniga badda cas iyo sidoo kaleetaba labada dowladood heshiisyada ka dhexeeya. Waynu falanqayn doonaa xaaladda dhinacaas ka taagan Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada xooggan ee gudaha ka jira, iyadana waynu dul istaagaynaa. Barnaamijka waxaa gula soo gooni rabaa arrimahaas oo dhan inaan ka waraysto. Gooni soo dhowow. Waxaa la sheegay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay indheindheen ku wada maalmihii u dambeysay arrinta Fiimo Quuje iyo cidda fududaysay inay dhinacaasi Addis Ababa ka degto. Waxaa la sheegay wasiir ka mid ah wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu arrintaasi dilaal ka ahaa, Somalilandna la xiriiray, sidoo kaleetana ay xaaladan uu isagu qayb ka ahaa dilaalnimada, isagoo wasiir Soomaaliyeed ah uu noqonayo, sidoo kaleetana gabar Soomaaliyeed uu dilaalayo oo uu geynayo Somaliland. Maxaa faa'iido ugu jiraa is leedahay? Se ninkaasi maxay dowladdu marin doontaa yaa u wajiba?
Waa mahadsantaha horta Cadaaniyow. Dowladda Federaalka Soomaaliya inta badan waxaa ka jiro xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda dhanka ay gobolada waqooyi, kuwaasoo inta badan la shaqeeya, hoos kala shaqeysta maamulka Somaliland. Marka goonogoosadnimada ayay ku taageersan yihiin, inta badanna maamulkooda ma eedeeyaan, Soomaali weynna ma aaminsana. Haddana dowladda Soomaaliya xiriirku ka hayaan, waxay iska dhigayaan wax daacada, laakiin daacad ma aha. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasiirro kala duwan kasoo qabtay, haddana wasiir ka tirsan iyo xildhibaan ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si toosa markaasi ula saftay, maxaa la yidhahdaa, gabadha Fahiimo Quuje la yidhaahdo, arrinteeda ku lug yeeshay, xiriiro badan oo kala duwana la sameeyey maamulka Cabdiraxmaan Ciro, isagoo la sheegay inuu si toosa arrinta ugu lug lahaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay baaritaan dheeraada inay ku hayso arrintaasi, dabagalna lagu hayo, haddana banaanka ay taalaba inuu asaga uu ka shaqeeyay in Fahiimo Quuje halkaas ay aado, inkastoo Fahiimo Quuje aysan ku guuleysanin inay tagto magaalada Hargeysa oo dowlad deegaanka Soomaalida ay ku xaniban tahay, baaritaano dheeraadana ay ku socdaan kadib markay garaadka Absame isku dhiibtay, garaadkana ay u tageen ciidamo sirdoon ah, ay kala baxeen gurigiisa, haddana baaritaan ay ku hayaan shalay maantaba gabadhaasi qaabka wax u rabta iyo waxa ku qasbay inay Somaliland hadda ku biirtay baaritaan ay ku hayaan. Marka xaaladda ma sahlano. Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waa nin dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay ka tirsanaa xukuumadihii isbedbedelay, hadday ahaan lahayd tii Xasan Sheekh hore, hadday ahaan lahayd midii, maxaa la yidhahdaa, Farmaajo, hadday ahaan lahayd middan hadda joogto Xasan Sheekh, tii, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Shariif xataa wuu soo gaaray oo intaasoo sano uu ku dhex jiray xukuumadda federaalka Soomaaliya, marna kama soo tanaasulin inuu hoos ka aaminsan yahay goonogoosadnimada. Marka asagaa lagu eedeynaya inuu ka shaqeeyey, waana arrin halisteeda leh. Maalin dhaweetana dee markii arrintii goonogoosadnimada, goonogoosadka ay soo bandhigeen ay ahayd inay aqoonsi heleen, ma intay soo istaageen Soomaali weyn baa lagu jiraa maysan dhihin oo way qariyeen oo arrintii waxaa way hoose u dhigeen. Dowladda Soomaaliyana wax tallaabay ka qaada ma jirto. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa. Aamusnaanta reer koonfureedka iyo reer waqooyiga oo hoos iskala socdo ayaa dhibaato badan u keeni doonta dowladda Soomaaliya, sidaan isleeyahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Deegaanka Soomaalida masiibo ayaa saacadii u dambeeyey ka dhacday, waxaana ku dhintay shil gaari 12 qof aan idhaahday, haddaa 13 qof baan idin raalli ahaada. Sidoo kaleetana hal qof ayaa ku dhaawacmay saaka aroornimadii markii ay ahayd subaxnimadii hore dhinacaasi deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegay haddana qabrigii la qodayay ee dadkii xabaalwadareedka loo diyaarinayay inay ku dhinteen saddex qof oo kale markii uu iilkii dumay. Dowladda federaal, dowladda dhinacaasi deegaanka Soomaalida ka arrimaysana aysan iska xil saarin, maadaama ay xabaalwadareedka ay samayn kartay inay keento cagafyo, sidoo kaleetana dadka shacabka aysan dhibaatadaas oo dhan ku dhacdeen. Laakiin qadarta Rabbi bay ahayd oo cidna la weydiin maayo qadarta Rabbi. Laakiin arrintani maxay ku timaaday? Waxaynu ognahay sanad ka hor halkaasi inay ka dhacday shil noocan oo kaleetaha, 16 qofna ay ku dhinteen, maantana 13 qof ay ku dhinteen. Deegaanka Soomaalida maxaa u qorsho ah? Se gaarigan ay suuska la yidhahda jaadka qaada muxuu faa'iido deegaanka Soomaalida soo geliyaa, se muxuu khasaaro u keenaa? Marka aynu xisaabino khasaaraha uu keeno iyo faa'iidada uu soo geliya, khasaaraha uu keeno ayaa badan. Waxaynu ognahay muqaadaraad inuu shacabka siinayo, sidoo kaleetana dhalinyaro tiro badan oo deegaanka Soomaalida wax qabsan lahayd ay bacdaas yartaa hoos fiirinayaan, maalin welibeetana ay meel yaroo maqaaxi ah koob shaaha iyo maxay xabad sigaar ay ku qanacsan yihiin iyo inay caleentaas ruugaan, aysanna jirin wax fikir ah iyo horumar ay ka shaqaynayaan, ama ay aaminsan yihiinba inay jiraan fursado kale oo adduunyada yaalla, aynana aaminsan yihiin jaadkaas Itoobiya iyo sidoo kaleetaba inay maqaaxidaas yar iska fadhiyaan, inay nolosha dhan ku eg tahay.
Oo ay reerahooda dhacaan qaarkood, cuntada reerahooda boobaan, sidoo kaleetana waxay mushaar qaataan bay caleentaas siiyaan. Iyadoo taas loogu sii dhibanaa ayuu haddana gaarigii jaadka bilaabay dadka shacabka inuu xasuuqo, maalin waliba tana 20 qof, 30 qof uu jeero, maadaama deegaanka Soomaalida aysan ka jirin wax sharci ah, magaalada Jigjiga gudaheedana uu kusoo dhex maro asagoo 120 ka saaran. Sabab maxay ahayd uu ku socon karay intaasina aysan jirin, dad shacab ah oo dhulkoodii jooga oo rayid ah oo wax dhibaata aan geysanaynin, ayagoo haadkoodii saxdaa haysta, maalin weliba taba gawaari la kor marinayo, lana sheegayo inuu shil tahay. Arrintaasoon shil la oran karin, laakiin mas-uuliyad darra deegaanka Soomaalida ka jirta aynu oran karno. Madaxweyne Mustafe iyo cid walba oo maamulka ahana ay iska indhatirayso. Saacadihii u dambeeyey hogaamiyayaal hadlay oo deegaanka Soomaalida kasoo jeedo, oo ugu horeeya hogaamiyaha ama guddoomiyaha xisbiga FEB ee Ibraahim Dheere, ayaa sheegay xukuumadda deegaanka Soomaalida ka arrimisa inay si deg deg ah uga hadasho arrintaasi, sidoo kaleetana ay faragelin ku samaysa xaaladda deegaanka Soomaalida ka taagan iyo dhibaatooyinka soo laalaabanaya ay qaybta ka tahay gawaaridan jaadka keenay Oromadu leedahay inay dad shacaba madaxa ka jiiraan maalin walibeetaba. Jigjiga gudaheeday ka dhacdaa, deegaanka Soomaalida goob walibeeta oo magaalooyin caasimada ay ka dhacdaa. Barkantarool ma istaajiyo, jaad bay u tuurayaan ninka barkantaroolka jooga, ninka taraafikada sidoo kale jaad bay usoo qaadan u tuurayaan. Ma jirta cid la xisaabtamaysa. Maxay tahay marka faa'iidada ku jirta maalin walibeetaba in social media aynu dadka uga tacsiyeyno? Wax faa'iido kasoo kordhaysa male. Dadkan shacabkana dowladooda maxay ahayday dayacday. Sidoo kaleetana ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar oo saacadii ugu dambeeyey halkaasi aaska ka qayb galay, joogayna dhibaatada meeshay ka dhacday, oo markii saddexdan qof uu iilka ku dumay ee iyaguna ay dhinteen yimaaday, waxaanu u diraynaa fariin ah in uu gawaaridan jaadka uu u sameeyo xad iyo waddo ay mari karaan, sidoo kaleetana dadka shacabka aysan halligin, maalin dambeetana aysan dhicin 10 qof iyo 20 qof uu gaari madaxa ka maro, sidoo kaleetana shil lagu sheego. Wixii xaaladaas idin ka soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaynu ku falanqaynana. Daawadayaal, gooniyo haddii aynu tagno dhinacaas iyo Itoobiyada kore, saacadihii u dambeeyey waxaa jirta cabsi xooggan oo Abiy Axmed soo wajahday, maadaama ay shireen Eritrea iyo dhinacaas iyo dowladda la yidhahdo Egypt, aynan ka wada hadleen amniga badda cas iyo sidoo kaleetaba maxay ahayd labada heshiis ee labada dowladood ka dhexeeya, iyadoo aynu ognahay Masar inay sayaan Etoobiya, sidoo kaleetana Eritrea ay sayaan. Abiy Axmed fariin dadbana loo diray ayaa jirta, sidoo kaleetana ay ku sheegeen dalalka aan haysanin xeeb ee aan badda cas wax luga ku lahayn inaysan kaba hadli karin amniga badda cas iyo sidoo kaleetaba wax badda cas ku saabsan. Arrintaasoo Abiy Axmed si toosa ugu socotay, fariintana dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegeen Abiy Axmed inay fariintaas ku socotay. Maxaa la is odhan karaa heshiiskan ay wada galeen labada dowladood iyo sidoo kaleetaba barnaamijyada xooggan halkaasi ka jira Etoobiya saameyn intee le'eg bay ku yeelan karaan?
Horta Abiy Axmed waa run, shirqoolo badan ayuu gudaha dalka Etoobiya ka waday, wuxuuna raadinayay bad muddo hadda 2 sano iyo 3 sano ka badan, intaasna kumuusan guulaysan. Laakiin hadda Masar iyo Eritrea shirkooda wuxuu ka dhigan yahay inaan la ogolaan doonin inay markaasi badda cas cid aan shaqo ku lahayn inay ka hadasho. Maalin walba Etoobiya waxay ka hadashaa inay badda cas ay ku lug yeelan doonto, inay badda cas ay ka rabto marinbiyood, inay badda cas amnigeeda wax ka qayb sugi doonto. Waxyaabo fara badan ay dowladda Etoobiya ku celcelisaa. Marka Eritrea iyo weliba Masar aad ay isaga kaashanayaan, maadaama ayagu badda cas ay leeyihiin, wadamada badda cas leh ay ka mid yihiin. Soomaaliya badda cas in yar ay ku leedahay waa inta in la yidhaahdo Seelac iyo Lughaye, aagaas wixii ka dambeeya ayay badda cas ah ilaa Jabuuti markii lasii aado. Laakiin dhanka kaleeto markii Berbere iyo wixii saas ugu dambeeyo waxay noqonayaan Indian Ocean. Marka taas waxay muujinaysaa in mar walba ay markaana Etoobiya isha ku hayso inay doonayso inay wax gumaysato ama inay xoog bad ku raadiso iyo waxyaabo kale. Dowladaha markii iskaashi amniga ka dhexeeyo, shirarkoodana waa isdaba joog, qorshooyinka Etoobiya looga hortegi lahaana way diyaariyaan. Haddii Eritrea la weerarana inay markaas u midoobaan, haddii Soomaaliya la weeraro inay u midoobaan, qorshooyinkaasaa jiro. Marka wasaaradda arrimaha dibadda iskaashi iyo xiriir joogto ah ayaa ka dhexeeya. Marka waan rajaynaa in Etoobiya ay ka tanaasusho badahan ay ku waalatay, maadaama bad maanta ay helaysa aysan jirin. Soomaaliya badeeda hadday faragelisana dagaal ayaa diyaar u ah oo Soomaaliya la dagaali doonto. Haddii dhanka ay Eritrea aadan waa la dagaali doonaan. Sudan warkeedaba iska daa, wadamada kale Jabuuti meel kale ma aadi karto. Marka Abiy Axmed bado isaga waashay, guul oo ka keenayna looma jeedo. Habeen iyo maalina dadkiisa iyo ciidankiisa wuxuu ka raadhiciyaa in Etoobiya 130 milyan ay gaartay, haddana wixii ka dambeeyana ay bad u baahan tahay. Marka taas ayaa keentay in iskaashi amni ay sameeyaan dowladahan, ayna ka fikiraan sidii Etoobiya aysan raad kusoo dhigi lahayn gudaha ee markaasi xeebaha badda cas ee ku taal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Guno. Daawadayaal, war waxaa idiin hayno waa naga intaas. Xaaladda deegaanka Soomaalida ka jirta iyo tacsida halkaasi ka jirta oo saacadihii u dambeeyey sii tira badanaysa ayaan dadka Soomaaliyeed iyo eheladii ay ka baxeen marxuumiintaasana tacsi mar kale u diraynaa. Sidoo kaleetana aan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiya, waynu ku wada xukumanahay geeridaasi, laakiin geeridani ma ahayn mid iska timid ee waxay ahayd mid maxay mas'uuliyad darro ku timaaday iyo nimanka Oromada ah dhibaatada ay deegaanka Soomaalida ka wadaan oo aynu ognahay marar badan inay soo laalaabato. Waxaan rajaynayaa inay fariintanadan gaarto nimanka ee maxayda ku shuqula arrintan iyo taraafikada deegaanka Soomaalida oo.
oo arrintaasi ka gaabisay. Sidoo kaleetana shilkan markuu dhacay waxaa la sheegay gaariga ay saarnaayeen dhallinyaradu ama dadkan marxuumiintahay dhintay inuu ahaa, maxaa yeelay, baasha la yidhahda forshida ama bajaajta oo qaada shan qof. Shan qof gawaari qaada oo 12 qof saaran yihin, waxaad ka garan kartaa mas-uuliyad darrada meesha ka jirta oo aysan ahayn inayn 12 qofba qaadin. Shilkaasina haddii uu maanta dhici lahaa oo mas-uuliyad jirto, xataa shilkaasi uusan galaafateen 12 qof naftooda ee uu galaafan lahaa shan qof at least. Laakiin hadda ay dhacday 12 qof inuu galaaftay, dadka shacabka ee saarnaana aan loogu talagelin forshida inay saarnaadaan intaa dad la eg, oo aad garanayso mas-uuliyad darrada deegaanka Soomaalida ka jirta iyo traffic inaysan jirin. Sidoo kaleetana gawaarida xawaaraha ay rabaan iskaga socdaan. Wixii xaaladahaasoo idil kasoo kordha barnaamijyada dambe ay ku daawan doontaa barnaamijka Garey meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij waa kugu kulmi doono, nabadgelyo.